Salaan kadib, maanta anaa idin yeeray. Sida caadada noo ahaydnana, mar walba oo aan rabno inaannu u gudbino bulshada Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii news ah ama akhbaar ah oo la xiriirta doorashada golaha deegaanka ay nagu soo fool leh sanadkan, oon jecelna insha Allahu tacaala inaan qabanno bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo systemka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo la soo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska musharax ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii ka sii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda ah. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan guda geli doonnaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaannu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah. Marka hawsha xaggaasi noo maraysaa. Waxaan idinkugu yeeray inaan dadka la wadaagno maanta in la furay ururadii isdiiwaangelintoodii ku ekayd bishii Maars 31-deedii in lagu daray 21 cisho oo laga dhigay bishii Abriil 21-keeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.